Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo inaanu wada joogno Dr. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cusmaan oo ah mataqaanaa ku magac dheer Walaaleeye, reer Walaaleeye ah, reer caan ah oo mataqaanaa yani dee la yaqaano weeye. Marka Dr. Cabdulaahi, barnaamijyadeena inoo taxane ahaa inoo socday aynu taariikhda waddanka kaga hadlaynay ayay ka mid tahay. Marka Dr. Cabdulaahi, maasha Allah, walaal Cabdulaahi, horta soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Barnaamijkii taariikhda habaynu wadnaa dadka waayeelka ah ee xogaalka ee waxgaradka ah dee buwaag inooma qorna innaga. Waxa weeye dadka xusuustoodii waa mataqaanaa aynu wax ka ururinaynaa, madxafkeenu noo dhigaynaa muhiim tahay. Marka Dr. Cabdulaahi, bal yaraantaadii xilli baad barbaartay aada yarayd, xilli dhacdooyin badan ka jireen waddanka oo inkastoo aad u yarayd, haddana de kolleyba dee waa saameyn iyo dareen bay kugu reebeen. Bal saad usoo kortay bilowgaagii iyo reerkiina ka waran xoogaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aabbaha iyo adeerada iyo
Aad waad mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Cayna baan ku dhashay 1949-kii. 2 sano markaan joogay ayaa hooyadii aan soo raacay aan Burcayna. Burca intii ka dambeysay ilaa intaan iskuuladii, horta malcamadii qur-aanka halkaasaan ka galay oo malcamad la yidhaahdo Macalin Ciise Xaaji Nuur oo masaajidka Saalxyada ku dhegsan ayaa qur-aankan ku baran jiray. Macalinka waxaa ku magacaabanaata Ciise Xaaji Nuur, laakiinse macalinka anaga oo kabiirka ahaa, aniga qur-aanka min alif ba'ta ilaa albaqara ii dhameeyey, waxa weeyaan macalin Jaamac Cali Daalin, Ilaah u naxariista labadooda marka waa inaga hooseeyaan. Marka maxay tihiin Jaamac Cali Daalin.
Shaacal Daalin marka?
Jaamac Cali Daalin. Jaamac Cali Daalin. Markaa maxay tihiin, isaga macalinka kabiir buu ka ahaa oo macalin Ciise ku oranaysa dee shaqadayda iyo ardayda waxaa faraha badan isagaa gacanta ku hayay, isagaa qur-aanka naga saaray 30-ka jisba. Marka markaan maxay tihiin aan ka baxay halkaa, abahay wuxuu noo diray Cayna gubay haydo saddex naga mida, saddex kaboo suuno cusub, aniga wala mid shabag la yidhaahdo oo marka saliidda lagu shubo aad ku dhaqaaqdo ee jiiq jiiq jiiq.
Kawii jiqjiqlan jiray.
Jiqjiqlan jiray oo kuigu horeeya kaba aan gashado oo saana.
Waa laga heli jiray muusigooda.
Miisigaas laga heli jiraa kabtalayaasha, kabtalaha ayaa toli jiray min alif ilaa kabadheen buu kuu dhamaynaya saana qurux badan. Deetana intaanan tegin baa anu Caynaba masaajidkii habeen laga mulin laga qabtay yaan ku yaro luloodo xagga dambe yaan yaro jiifsaday, kabena waa laga dulqaatay kaba laga Kaba khatarta waxay u sameeyeen saameeno iyo ballaysino inta kaba lagaga xaday halkan soo Hargeysa maaha, dhowr masaajid baa lagaga xaday kaba imanka kabaya gebigooda London baa lagaga xaday oo Jiddaa lagaga xaday oo xaramkaa lagaga xaday.
Kawaaga khatarta ahaa. Subxaan War badaya.
Ballaysin bay u noqotay. Waqtigaas, sideetan baa markaa. Markaa makabaagaan masaajid waa la yaqaanaayo, intaan bac ku rito, bacsan jeebkan ku sita ayaan meel arkaya dhigtaa. Waayahay. Markaan maxay tihiin aanu gugaadna waan soo noqonay amba markaa xajku sanad walba tegi jiray. Haddaan ka war habku xajka u tegi jirayna waxay ahayd maxay tihiin markaa labada guuya deerta dhulku barwaaqada yahay ayuu isagii intuu dhalinyaro ka haysto ayaa dadka reer miyiga ah waxaa laga guri jiray waxa la yidhaha siyaaro.
Siyaaro.
Siyaarada maxay tahay? Siyaaradu waxa weeyaan xoolo marka dambe waxna la iibinayo, waxna la qalayo, oo qaliinkana laga dhigayo hilibkan jabdhanka la yidhaahdo la qalajiyey soo qalan, midna muqmad laga dhigayo oo soo lagu darayo iyo subag siisoo la iibinayo. Intaas ayuu sanad walba xajka qaadi jiray.
Marka dadka waxay xujaajta reer Somaliland baa waxaan cunaysa mise waxa loo geynaya Carabta?
Labadaba. Xujaajta isaga la socota, isagu waxa markaa mudawaf buu ahaa.
Mudawaf buu ahaa.
Mudawafo reer Jiddaa uu matalayo. Marka intay sii socdaan iyo xujaajta isaga ku qoran waa sahaygoodii weeyaan.
Waa sahaydoodii.
Marka xaggaa la tagana way ka badan tahay. Waxaanu haddaan marta qura kaa siiyo, waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid a mar inuu halkaa Saraar waqtigeeda uu aabbaha yimi, Ilaahu naxariisto.
Salaala.
Saraar, Saraar.
Saraar, ha.
Saraar, ha, oo barwaaqa ah. Waad garanaysaa arigii Saraar.
Haye, barwaaqa.
Kuu sheegi mayso.
Maasha Allah, haye.
Dabeetana waxa war sheikh waa inuu yimi, aan maxay siyaaradii baynu bixinaye 600 oo neef Aan soo ururo.
Hay hayaay.
Dabeetana waxaa la yidhi, war muddo walbay ku qaadanaysaa sheekh intaa dhammaan joogaye. Nin baa 600 aan sii bixinaye. Waana lix reer. Aan sheegay markaa la sheegay cabdisaabka waa lix reer weeyaan. Lix madax. 600 qaado. Anaa sii bixinaye, hadhowta aniga siiya. Nin baa yidhi. Ninka magaciisa ma hayaan daro.
Waa sax. Anaa 600 sii bixinaya.
Anaa 600 sii bixinaye.
Hadhow aniga Ii soo celceliya.
Aniga hadhowta ii soo celceliya. Sid baa 600 baa isaga dhalinyartii la socday. Oo soo shubay, uu shubay ninkaas.
Oy.
Marka Burco la yimaado, waan garanay guriga hilibkii la qalay oo jab dhoon xadhkaa lagu laabi jiray. Marka dambe iyo subagii waa la qaaji. Ilaa sanadkii ugu dambeysay waxaan odhan karaa wuxuu ahaa markaan ku jiray interminika sheekh oo ah sanadkii ugu dambeysay 64kii way socotay arrintaas waa.
Saasaa hilibka loo qaaday.
Sanad walba iyo waqtiga aan sheegay markaa ahayd maxay tahay taasuna waxay noqonaysaa markaas jijika waxay noqonaysaa sanadkaasu waa 57kii weeyaan. 57kii ilaa 64kii naadir inaanu sanad xajka tegin, naadir bay ahayd. Sanad walba saas buu tegi jiray.
Ha, dee waa mudawaf weeye dee.
Saas buu Saas ah.
Mujtamacii buu kaxaynaya.
Dadku dee markaa
Marka baa la raacaya.
Marka baa la raacaya, marka baa la raacaya. Waxaa laga sheegi jiray markay ay yimaadaan maxay tahay jawaazaadka Jidda inay aad u farxi jireen nimanka jawaazaadka markay gartaan ay yimaadeen. Marka iyaga waxbaa la siin jiray. Waxba gacanta loo diro fandhaal oo waxbaa la siin jiray.
Waa sax.
Waxaan xusustay anigu mar Riyaada ka imi saasoo kale markaan noqday ayaa hooyada ilaahu naxariistay muqmaday ku farayareysteen bay ii sameeyeen. Jidda markaan jawaazaadka halkaa beriga farxadda markay yimi ayaa waxa lagaga shubay daasad. Boqoodii way daadiyeen, waa la daadiyey.
Haye.
Maxaa yeelay waxay qaateen sharci Maraykanka oo cunto aan dalka la soo gelin ayay qaateen.
Allahu akbar. Salaam.
Waxaan is ogeyn muqmad gebigeedu inay istiraal tahay. Waa subaga waa la shiilaya, wax alle wax jeermi soo kale ku jira ma jirto.
Maba jiraanba.
Gebi ma jirta yaa. Waana haddaynu haysano inagu sanamad baa haysan karta muqmada. Haddaad waa fadhida fanaanka la geliyo ma waa lagu xiraa jooga. Marka lamana taabto fandhaalka. Marka laga soo qaadana markiiba waa la xidhaa.
Waa la xidhaa.
Way soconaysaa, waa siralkaas u noqon.
Iyo nimankii dee aada ogeyd ee sidaa hilibka u geli jiray oo iminka isxariifiyey.
Dee wax Adduunyada dee saas isbedelka waayo maalmo qola haysee.
Casri noqday. Maalin boqol hay.
Adduunyada saas. Marka markaan soo noqday dadkan markaan soo noqday fasaxaas
Aad Caynaba ka soo
guga Caynaba ka soo noqday ayaa wax soo galay waqtigii iskuullada la qoray. Iskuullada, iskuulka elementaryga Burco. Iskuullada markaa waxa qori jiray ilaa naxariistay Maxamed Axmed Cali laftiisa qori jiray. Cid buu ilaa la socon buu socon jiray ilaa uu soo qori jiray. Dabeetana aabbahay markaa xajkuu ku maqaya. Aabbahay aniga carruurteeda anaa u yar. Afar nin baa iga weynaa. Afartaa midna uma ogolaan inay galaan iskuullada. Isagoo ma ictiraafsan iskuul. Iskuullada waxaa arkay wax cilmi gaalo, cilmiga diinta ay bartaan Haa.
Ayuu jeclaa.
Ana markaan qur'aanka ma dhameeyey, waxyaro carabi ma qartay. Dabeetana walaalkay Cabdiraxmaan oo noolo joogay magaalada cimriga iyo caafimaad dheereeya ayaa isgeeyey iskuulkii la qoray.
Ku geeyey.
Haa, geeyaha elementary Burco. Haddaan kaaga sheekeeyey habka wax lagu qori jiray. Maxamed Axmed Cali ma weydiin jirin ardayda cumrigooda, aabahooda ma weydiin jirin, iyagana ma weydiin jirin. Saf dheer saas ugu taagta. Min xilaa halka. Dabeetana laba arday ayuu haystaa. Mid yaroo gaaban iyo mid dheer. Waa masrad buu ka dhiganaya.
Mastarada.
Waa masrad labada. Ninkuu ka sheekay inuu nin weyn yahay, kaa dheer buu barbar taagaya. Hadduu kaas Hadduu kaas ka dheeraado, waa maca salaam, waa seerkii qabanaya.
Hadduu kaa ka dheeraado.
Ka yar uu arko inuu yar yahayna, kan yar buu barbar taagaya. Hadduu kaa yar ka yaraado, waa in adeer sanadka dambe kaale.
Laba mastaradood weeye.
Laba masradood. Anaga marka la qaadanayay masarada salsa labadii nin ee noo masarada ahaana, kii dheeraan magaciisa ma xasuusanayo, Baashe Maxamed Saalax yaa la oran jiray, lahaa naxariis ugu dhintay. Dabeetana nin baa jiray qisa samey, ninkaas maanta waa nool iyo waa nin injineer oo guri dhista guryaha. Ama waxaa la yidhahdaa ina maxaa waxaa la yidhahdaa, allahuma salli ala magaciisa soo iman doonaaye, xiir ina xiiri baa la yidhahdaa, Diiriye Xiiri baa la yidhahdaa.
Diriixi la
Diiriye Xiiri, yaa. Diiriye wuxuu wuu naga nin weyn buu ahaa. Aabihii najaara.
Diriye munool Diriye.
Nin waa injineer, waa injineer, waa civil engineer.
Waa naqaanay Diriye.
Wuu dhisaa, wuxuu dhisaa dariiqyadu dhisaa.
Yidhi nin weyn buu haayoo safkiisaa loo taagnaa ayuu meel yaro ciida iyo ciiddii qotay intaan meesha dadka wuu is aasayba ilaa intaa dhowr ku is aasay.
Mm. Ah. Ah. Haye. Haye. Haye.
Markuu arkay maxaa ninkii nin weyn saa wejigiisa u arkay ayuu kiisii u dheewo Baashe ah ayuu barbar taagay.
Ah. Haye.
Dee waa nin aasan baashaa ka dheeraaday.
Haye.
Sidii buu galay iskuulka.
Wala caqli u keenay.
Caqli weyn buu keenay. Saas buu galay iskuulka. Haddii kale dee chance ma haysanin.
Haye.
Waxaa kaloo jira qisaska uu isticmaali jiray ka dhacday in inan saasoo kale marka uu arkay inuu yar yahay ee laba bartaagay kii ka yaraa iyo ka yaraaday.
Ah. Ah. Haye.
Wuxuu ku sanadka dambe kaale buu yidhi.
Haye.
Sanadkii dambe buu yimi.
Haye.
Xagga muu beerayoo kii dheeraa buu ku dhowaaday oo kii dheeraa la bartaagay.
Ah.
Kii dheeraa buu ka dheeraaday.
War bal aaga amarkan eega. Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi orda ka tag buu yidhi.
Haye.
Waa nin weyn baa ku qaadanaya.
Haye.
Dabeetana aabihii buu ku noqday aabihiis.
Haye.
Aabihii waa nin la garanaya oday Arab weeye imika magaciisa ma garanayo waa reer Burcaa waa reer tijaarta.
Haye.
Oday wuxuu ku yidhi odayga inankiisa soo kaxeeyey mishaarna uu soo qaatay.
Kan horena. Haye. Haye.
Maxamuud Axmed Cali buu yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi Maxamuud Axmedow ninkay sanadkii hore waxaa tii waad gaabanta waad soo celisay.
Eh. Haye. Haye.
Kanna waxaa tii waad dheer tahay waad soo celisay.
Waa dheertay. Haye.
Baaba mishaartaa qaado oo intaad doonaysa ka dhig.
Haye.
Waa la qoray inankii, wuu qoray inankii, saasaa lagu qoray haa.
Ah.
Marka maxay tahay elementarigu saasuu ahaa oo iskuma wareerin jirin inuu cumriga la weydiiyo dadka.
Mm. Mm.
Maxay Soomaalida dadka cumrigooda weydiiso marka siimaanka iyo lagu wareysato.
Mm. Ah. Ah.
Dee cumrigaa la doonin bay sheegayaan.
Ah. Ah.
Iminka dadkan la dhoofiya dhoofa.
Ah.
Waxaan garanaya anigu aan saaxiib nahay oo sheekha
Ah. Ah.
oo dee aniga wuu ila yeeday hadduu wax iga yaraan wax yar buu iga yaryahay hadduu iga yaraana oo ku tegayey inuu 17 jir yahay.
Way.
Waa nin iskaga dhaliya jidh yaroo weji furano oo saasa 17 hadduu u yaraana 50 kama yara marnaba.
Jir yaro. Ah. Ah. Ilaahay wuxuu qariyay.
Markaas lama weydiiyo cumrigooda.
Loo weydiiyo.
Waa kuu dhiibaya waxa. Markaas runtii waqtigaas haddaan waqtigaa malcaamad dib ugu noqdo waxyaalihii ka dhacay ugu waaweynaa waxaan ka xusuusan laba arrimood baan ka xusuusnaa.
Ha. Haye.
Mid waa dagaalkii xarbi Suways alcuwaan athalaatha calaa Masar 56ka ahaa lagu soo qaaday Yahuudda inta marka hore ku soo qaaday dagaal, markii dambe ay iska dhigeen inay dhex gelayaan oo oday hore ula heshiiyey iyadii waa u heshiisan yahay oo markaa ay gacanta ku wadatay Suwayska Yahuudda.
Xarbigii dagaalkii Masar lagu soo qaaday Faransiiska. Ha ha. Ah. Ah.
Dabeetana kuwan yidhahdeen labada qolan kala dhex taagan ay soo galeen ay u hiileen Yahuudda u hiiliyeen haa.
Ay u heleen Yuhuuddi. Mm.
Waxaa dhacday markaa dalalka Carabta ah dee qaar badan qaar horta kolba inaga wax isticmaalkay ku jirna markaa isticmaal Ingiriiskayna haystay.
Yeah. Ah. Haye.
Maca haada dadka tadawucinta ee u hiiliyey Masar Somaliland dadkii ugu horreeyay tegey yaa taariikhda aan hayaa waqtigaa dhacday iyadoo qoraalan waa leeli karaa haddii la baaro.
Ah. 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 Oo mutadawiciin Burco iyo Hargeysa ka tegey
Mutadawiciinta doonya ku dhaceen Burcyaal ka tageen doonya ku dhaceen iyo Suez ka degeen isay u difaacaan Masar.
say u difaaca Masar.
Masar haa say dul isu bedelayso.
Subxaan Allah. Ah.
Markaa maxay tihi
Heese badan baa markaa jiro Jamaal Cabdinaasir wixii la jihaada loo jiray.
haa waxaa ka mid ah hawaha Soomaalida waxaa kaloo magaalada jooga nin marka magaciisa oo yar maqan yaho dadka iska maaragtay laga maskax badan soo fuyo kala ah.
Ya. Ah. Suufiyada iska suufiyada. Ah.
Ninkaasu marka aad ku tiraahdo yasqut Jamaal haddaad ku tiraahdo ha dhaco weya ha dhaco haa uu kaa daba carayo nabar buu kula tegay.
Ah, waa ha dhaco Jamaal. Ah. Haye. Haye.
Marka kuu soo yeelanaysaa faaliyaxya Jamaal Cabdinaasir haa markaasuu kaa qaad markaasuu isaguna farxaya gacanta soo qanaya faaliyaxya markaasuu odhanaya intaas miftaaxaas leeyo xidhaya furaya gebigiisa waa.
Falyaxya. Ha noolaado. Subxaan Allah. Eh.
Marka waxa kaloo aan xusuustan laba arrimood oo kale ayagana xusuusnahay.
Ah.
Waxaa jiray markaa dagaal baa jiray labada qabiil ee waaweyn Habar Jecel Habar Yunis miyiga ku dhex mari jiray miyiga ku dhex mari jiray.
Miyiga ku dhex maray. Mm.
Kaasaa u soo fatahay Hargeysa Burco gudaheeda soo galay dhowr aan anigu waan taagan xaadir baan garanaya muddacan see 2 wiil kama badna 10 cisho midhaa haddii u batnaasa noqonaysaa.
Soo galay. Ah. Ah. Ah.
Iska dhagax tuurtuur buu ahaane waxa ugu badan la isku leeyahay xabad waa la riday nin baa soo haystay laakiin nin xabad qof nabar ku dhaco helay ma jirta oo ilaahay gana waxaan garanaya nin saa nin kale u eriyo saa ku waabinayo kala dib u gorayo mid dambana iska cararay.
Ah. Ah. Mm.
Marka dhagxana waa la isku turay wadhafna waa la isku isticmaalay loo soo isticmaalay.
Waraf baa la isticmaalay. Ay.
Horta marka halkaa maanta waxaa ka dhacay heshiiskii ugu weynaa yaa magaalada Burco ka dhacay meel la yidhahdo imika xaafadda Abudabi oo markaa bannaan ahayd bannaan oo xaggaa waqooyigana ka xigto saylada geela oo imika yaro taallo dee guryo ka dhisan yihiin iyo macadka ku yaalla ah xagga kalena goobka meegare ay ka xigaan bannaankaasa halkaasaa lasugu yimi lasugu yimi haa culamada iyo waxaan garanayaa abahay maanta aayad ayuu saacad fasiraya aayadda laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin Oo islaaxin bayna annaas.
Mm. Xaafadda Abudabi. Ah. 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 La isugu yimi. Mm. Mm.
Waa Suuratu Nisa, waxaan filaya aayadda 114 inay tahay baan malaynaya aayaddaas. Marka aad iyo aad baa dadku u kala qababo maalintaas. Dib dambana xitaa markii habartii la sheegayey waa tii ay diideen. Waxa cajiiba, berigaana Burco waa laga qaxay, laakiin reer miyigii wuu diiday dagaalkii habaroorta. Wax Wuu diiday.
Ah, wuu diiday.
Wax ka dhacay haba yar may jirin dadku weligii xaggaas u badnaa. Marka taas talabaad ayaan waqtigaa aan ku jiray macnada ayaan xusaan bahay. Ta saddexaad waxay ahayd markii uu Ingiriisku siiyey maxay tahay Hawd reserve area oo u saxeexay.
Hawd. Iyo reserve
Markaana mudaaharaad weyn ayaa Burco laga sameeyey, dadku ka sameeya waa in guddi la sameeyey.
baa ka dhacay.
Markaasaan u malaynayo in ay ku jireen Michael Mariano Tolow oo markaana in xagga Ingiriiska loo dareena waan u malaynayaa, inkastoo aanan hubin. Marka saddexdaa horta waqtiyada ku jira horta Xasuustahaa.
Saddexdaa dhacdo waa markaad yarayd.
Waxaa kaloo jirta dee jimcadii jimcadda SNL iyo markaa jirtay oo u dagaalamaysay maxaa tihi Xorriyadda u dagaalamaysay oo waxaa cajiiba markaas ugu horreysay buu bahalka microphone ayuu jimciyadda yimi.
Xorriyadda.
Microfonka lagu hadla kan muddo caadiga lagu hadla iyo markii u horreysay yimi. Marka oday raggii markaa jimciyadda waxaa kamid ah nin yidhahdo Xaaji Maatiin, ilaa u naxariistay, iyo Xaaji Xasan Geel, ilaa u naxariistay, iyo sekretariyada kamid ah ragga odayaasha jimciyadda kamid ah.
SNH.
SNH ahaa. Dabeetana Xaaji Maatiin isagoo maalin hadlaya oo khudbad jeedinaya yaa soo qufac qabtay. Dabeetana wuu qufac, qufacii dee microphone ka soo baxay. Weligeed soo dee lama maqal qufac microphone qufac qaado qosol bayno qosol wax lagu qoslo ayay noqotay. Maanta
Cod kasta oo sii deynaya.
Codkii dee waxaa lala yaabay qufaci baalka soo tuuray. Waxaas waa baalka magaca hadal ku malmoodayna ila qufacna waa tuuraya bay yidhahdeen dadkii dhegeysanayay. Marka maxay tahay oo halkii laga soo doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, isagana Ilaahay u naxariistay, halka SNS Burco laga soo doortay. Marka maxay tahay halkaa markaan ka soo gudbo waqtigaas oo ku dhammaanaya, anigu waxaan galay meesha fifth sevenkan ka soo baxay, fifth sevenkan elementary galay.
Galay,
Elementary 3 sano waxaan jiray berigaa. Anu had jeer iskuulo intaan ku jiray ama elementary ha noqoto ama ka dhexaad ama secondary, saddexdaa marxaladoodba waxaa fasax la qaadan jiray guga iyo dayrta.
Oo miyiga u bixi jirteen.
Oo miyiga bixin. Caynabaan qaban jiray beertayda, Caynaba beer baan Caynaba beertaan qaban jiray. Oo waxay ku taallaa, waxayna guguna wuxuu ku beegan yahay March, April meelaha.
Waa sax.
Isagaa yara badan.
Waa sax.
Ka kalena wuxuu ku beegan yahay September, October ku beegan yahay.
September, October.
Marka dee mar walba burooqa bay noqon jireen, mar baa reer ku guuri jiray meesha. Oo waxaan garanaya tii ugu dambeysay 60-ka ahayd. Markaan ka soo baxay intermediate-kii, reerkii waxaan ugu tegay dhagax dheer dusheeda. Marka aniga faa'iiday noqotay oo markaa shir baa jiray Balidhiig AUF ay ku qaadanayso.
AUF.
Xisbi AUF haddii laga badiyey Oo ninka qura usoo nafarka qura u helay Michael Mariano.
Laga badiyay. Michael qura usoo baxay.
Qura usoo baxay. Oo waxaa cadhaysan ayaa halkaa ku shiray. Waxyaala maanta ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahayd waa anagu baxabusheed baynu nahayoo dowladda Itoobiya xaylisaasa markaa Itoobiya xukumay bara xaylisaasa xukumay iyanu u yeedhan waan ku darsaynaa waynu rag baa waxaa joogay reer niman iyo mariga dumka jeegaan ma imika sheegaan.
Ya jeegaanaha.
AUF jeegaan bay ahayd. Oo dee Sacad bisaa ku jira, weliba reer Axmed yara intaan ka warayo ayaa ku jiray. Marka iyaguna way joogeen. Waxaa markaa Axmed ka mid ragga markaa joogay Axmed Yuusuf Ducaale, ilaa u naxariistay, ninkii ahaa mutacalimka.
Waa nool yahay Axmed Yusuf.
Axmed Kanadu ku nool markaa soo ma?
Waa nool yahay. Axmed Yusuf Kanada ku degan yahay.
Kanadu degan soo ma? Naxariis marna waxa yeelmaysa.
Naxariista wanaagsan.
Naxariis qofka yeelmaysa. Axmed Yusuf wuxuu qori jiray markaa Alliwaa buu qori jiray.
Alliwaa. Alliwaa buu qorayay.
Bahal carabi oo cajiib ah buu ku qori jiray.
Cajaa'ib.
Sakale ka soo horjeedaana waxay ahayd Qarni Afriqiya, qarni Afriqiya ma Oo soo saari jirtay SNH.
Cumar Dheer ahaa. Qarni Afriqiya, haa, sax.
Iyadoo saas carab cajiib ah ay ku soo bixi jirtay. Cumar Saudi Carabi waa ku webi jiray. Cumar Dheer Saudi Carabi waa ku webi jiray isagu.
Waa gabi jiray.
Oo bed qura uu sameeyey ayaa nin carab shaacir wuxuu yidhi beedkan uu haddaan sameeyey buu yidhi intaas iyo intaasoo xoola ah yaan ku ilaaway carab. Wuxuu ku waayay Soomaalinimadaas buu ku waayay.
Soomaalida ku waayay.
Waa beedku waxa weeye.
Baliiq buu ahaa.
Beedku waxa weeye. In kayfa narju al-insaafa min qowmi suu'in qad axallu al-yahuuda fi beyti qudsi.
Ku celaada.
Kayfa narju al-insaaf, al-insaaf waa al-cadli, cadaaladda. Kayfa wuxuu ka hadlayaa Ingiriisku ayuu abaarayaa.
Ayuu
Wuxuu kayfa narju al-insaafa min qowmi suu'in Qad Qad axallu lyahuuda, axallu dejiyey Alyahuuda fii beyti qudsin.
Qayb suu'in. Xal dejiyey. Sidaynu uga fili karnaa buu yidhi.
Saan ku cadaalad uga wanaagii cadaalad uga filan beytka labada basraaca beytka xaraf xaraf, kelmad kelmadiisu u miisaaman yahay.
Wanaag uga filan wanaag cadaalad.
Hadduu ku bilaabmo xaraf ka hore, ka dambana xaraf buu ku bilaabaya. Haddii ku xigto mudaaf iyo mudaaf ilayh, markaasaa loo raaco uu baa isu miisaan. Xagga shicirka waa topka weeyaan, top weeyaan ahaa.
Tob weeyaan.
Ninka kale yidhi anigu lacag fara badan baan ku bilaabay haddii anigu aan hebel aan sameeyo buu yidhi. Marka labada nin baa markaa haystay haystay saxaafadda.
Kala haystay saxaafadda.
In 57kii 58kii oo aan anigu markaa taaniye aan ahay, iyadana qiso kalaa dhacday oo aan xusuusnahay.
Haye.
Saas waxay Duke of Gloucester oo Duke of Gloucester ninkii la odhan jiray ee kiinada u ahaa adeerka, kiinadii halgantay u ahaa adeerka ayaa dalka yimi.
Ya. Haye, haye. Adeerka uu ahaa. Waaye.
Halka markuu halkan ka soo degay, madaarkaas ka soo degay, odayaashii ka hortegay waxaa ka mid ahaa qaadi qudaadka waqtigaa, Sheekh waxaa ahaa Sheekh maxaante Sheekh Maxamed Siraad.
Haye. Haye. Sheekh Maxamed Siraad ayaa qaadi qudaadka ahaa.
Sheekh Maxamed Siraad ayaa qaadi qudaadka ahaa.
Haye.
Wuxuu yidhi shalayna abaar baan, maantana barwaaqe, roob yar baa doo shuux.
Haye.
Shalayna abaar baa, maantana barwaaqe, weli waa la qoran tahay si wax uma xumaan jirin. Deetana anagu waxaana taagay dariiqu marayay. Wuxuu markuu madaarka diyaarad buu wataa, madaarka Burco soo degtay, Hargeysa ku soo horreeyay, Burcana waa yimi, Burcana wuu yimi haa.
Ka Burco ka soo degay. Burcaan oo ka tegey.
Marka anagu madaarka ilaa iskuulka gabdhaha ayaa nala taagtaagay.
Waay.
Haa, waan garanayaayo in doran taagay, markaasaan daallo mar iska fadhiisanaayo, aakhirkii ma boolisaa noo hortiis maana dhaafay. Maxaa cib noocaasa nin ku badin salaamaya.
Sax.
Laakiin waxaan xusuusnoo kale bahal nacan oo la yidhahdo Abu Shaydaan oo qof madaxweyne ku sawiran yahay ayaana weliga oon xabad xabad ayaa sanadka xabadayna ku cuni jiray iyo dhowr xabo nin walba la siiyey.
Haye.
Marka diriyaa cusbaa cunaasima waa naga tagtay berigaa. Marka ninkaasna berigaa wuu yimi oo markaynu xorriyadda dalbanay ayaa badalkan soo eego meeshiina lahaan jirnay inta ama ilaalinayseenba aad soo aragto wax riboorda ka soo bixi, wuxuu riboorda ka bixiyey war kama haya.
Waay.
Marka markaasi ficil marka ololihii ayaa soconayay, aad baa xisaabtu. Marka Anyofo oo cusub ayaa markaa timi iyaduna. Anyof iyadu halkaa waxaa ugu qoranaa mabdaeeda ugu qoranay waxaa in laysku darsado oo SNL waxaa doonaya Somaliland inay iskeeda u kacdo oo muddo aan ka fakero oo maxaa ugu yaraan 6 bilood.
Haye. Oo waxaan is lahaa SNH ayaa labada xaami ahayd.
Waxaan waxay inay hesho xorriyadda, laakiin in lagu darsado maxay tahay koonfur xaami uma ahayn.
Haye. Koonfur.
Maxaan raaciga lahaa naxariista marnaba xaami uma ahayn. Waxaa loo soo jeeday waxaa ka mid ah 6 bilood aan subsano.
Oo miyaanu ninkan garaadku markuu leeyahay marka laa yaa garaad la leeyahay waa markaas miya uu leeyahay nasano aan sugno xoogaa?
Dee isagoo
Afartii wasiir buu ka mid yahay.
afartaa wasiir maxay tihiin dee Axmed Keyse ka mid Axmed Keyse ka mid baa Axmed Keyse iyo Garaacada iyo xaajigii reer
Axmed Kayse iyo Garaad Cali iyo Xaaji Ibraahim Nuur.
Awdal iyo maxaa dhacay. Marka ninka maxay tihiin horta Axmed Keyse waa ninka ku daga markii la soo hadal qaadayba in maxay tahay 6 bilood sii wadano wuu dagaalamay.
Uu dagaalamay.
Waxyaalaha ka mid tahay oo Ingiriiska lafta talahaan wuxuu ku bixiyey durba haysa isku horta idinku salka dhigta dowlad ahaan ila wax marka imanka lagu midhkaa weeyaan dhaqsaha ay la bood afar cisho dee jib way jibaystay.
Haye. Haye. Waaliba dee waaliba
Haddaad dhegeysto khudbadaha dee Maxamed Raaciga wuxuu odhanayaa anagu wuxuu dabba leyd baaba naga baxay, waxaan haddaad taabato wuu yidhi electric baa naga baxay.
jibo waali wey ma
Aad bay u xamaasad cajiiba bay ahayd.
Acuudu billah, acuudu billah.
Marka iyaguna may qabintaa may lahataa iyagu dareenka aynu leenahay saas may jirin haba yara xaggaa ma oolin.
Ma jirin xaggaas.
Marka saas oo dhacday, election waa dhacday, saasay u dhacday. Maxay tihiin qolada shirka baldhigina tayda haddaan soo raaco marka reerkii aan ugu
Shirkaa Baldhig, laakiin dee fikrad baa yala jirto. Qodobka anigu maanta waa igu horeysa inay habar xabuusheedka ah, laakiin fikrad ahayd ma taqaannaa dowladnimada hala fool eriyo ya Oo intii mataqaanaa halkan yani reerka Somaliland degan xaggaa hadday ku barwaaqoobayeen, hadday ku baaba'ayaaba xaggaa hala tago.
Marka war cad oo saa horta dee ninka ugu jiray wuxuu ahaa Cali Gara Jaamac buu ahaa. Cali Gara Jaamac ayuu ahaa. Cali Gara Jaamac nin lagu yiqiin. Waxa kaloo aan dee xusuusna oo dee iyadoo taariikhi ah in afartaa wasiire markaa u soo bax Somaliland intay Xamar tageen, haddana ay tageen Itoobiya iyo oo ay kula kulmeen Xayla Salaase, Iyagoo leh dalkan Soomaalida ku nool ugu soo wareejay, anaga afgarana Soomaalida, idinkoo isku wareeraysaa.
Saas.
Taasi waa la hayaa.
Waa sax.
Marka inagu marka wax isku darka Soomaalida si geyra caadiya ayaynu maxay uga shaqaynayna.
Waa saas wey.
Ila dhowr 20 dal Soomaali wixii intayna ictiraafay markiiba oo Maraykan ka mid yahay, Ruush ka mid yahay, Yuhuudda ka mid yahay, xitaa Yuhuudda xitaa inay gaarsiiso in ictiraaftay. Ingiriisna daa iyo Faransiiska ku daa. Marka almuhim dowlad istaagtay baynu noqonay, laakiinse way raandhays baynaan dee yeelan. Afar cisho baynu intaa tagnay. Afartaa cisho jibadaana wuxuuna jibbaa jirtay oo jibadii waxay baabaa.
Markasta jibbaa inawaaleysa innaga.
Jibadu dee ma dhalinayso.
Waxa
Waa in la helo dad dee maaragtay ka sheekeeya waxa dhici kara fogna arka moogta wax lewna arag. Markaa taasu saasay u dhacday.
Oo Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi, walaalay Sheekh Maxamed baa walaalay la odhanayay.
Aabahay Sheekh Maxamed Cismaan waxa aabahay Sheekh Maxamed Cismaan yaa walaaleen anasita si lagu bixin waan kuu sheegaya. Aabahay horta waa ka mid ahaa daraawiishtan dadka badan ay sheegtaan heele. Wuxuu ku dhashayba xaruntii in Cabdilla Xasan buu ku dhashay. Sayidkuna laba waalaa kala dhaway ruma bay ahaayeen. Sayidka eedadii Ruma.
Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sayidka.
Sheekh Maxamed Cusmaan. Aabahay waxaa dhashay Budeeye Sheekh Xasan Nuur. Sayidkana waxaa dhalay Cabdilla Sheekh Xasan Nuur.
Kow.
Marka ilmaabti Roma Halkaasaanu ku dhashay.
Ayay ahaayeen.
Qur-aanka iyo cilmigana ilaa 20 jirtu gaadhay xarunta ayuu ku qaatay. Qur-aanka waxaa baray Sheekh Bashiir aabihii oo macallin ka ahaa xarunta.
Yuusuf.
Sheekh Yuusuf Fiqi.
Yuusuf Fiqi.
Yuusuf Fiqi soo maahayn? Isagaa baray.
Waay.
Oo aabbahay sheeko.
Sheekh Bashiir Qudus wuxuu ku dhashay xarunta ku dhashay runtii.
Waka Sheekh Bashiir laftiisu waan filaya marda aabihii halkaa joogay macallinka ahaa. Aabbahay noo yaro. Marka waxa maxay tahay in aabbahay markaan waa isaga ciidankii sayidka badbaadiyey Taleex ee markuu Taleex Baxayeen, xaggaa u baxayeen ayuu ka mid ahaa.
Markay baxayeen.
Waxaa gacantiisa bidix naafeeda xabad baa kaga dhacday. Halkaasa laga soo qabtay. Isaga saddex baa Daraawiishtii dhabar jebinta Dhabar jebinta muu baxayn isagu.
Oo daraawiishii baxaysuu ku jiray. Raggii baxayay sayidka la socday.
Dhabar jebinta sayidka dhabar jebinta badbaadinaya inuu baxo Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Isagu ma tegin. Marka halkaas laga soo qabtay isagoo dhaawaca Oo darwiish ahaa.
oo darwiisha.
Berberaasaa lagu soo xiray oo lagu soo xiray. Marka dambena waa soo daayay. Markaas reemaha 20 jir buu markaa ahaa, 20 jir buu ahaa. Ama inta badan nooguma sheekeyn jirin noloshiisa hore, waxyaalaha aan ka xumayn aad nooga jirin bay ka mid ahayd. Laakiin mar buu noo sheegay, wuxuu yidhi malcaand qur-aankii baan yaan ka maxay habsaamay buu yidhi subaxdii. Deetana macalinkaygii buu yidhi, waan Sheekh Yuusuf Faqiiga inuu yahay ayuu wuxuu yidhi caradu iga caraysanaa buu yidhi iyo dhagay xilmaanta wuu tabceeyey, wuu tabcuu yidhi. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi nin oday waa la odhan jiro Kaareha Burco oo reer Yuusuf la yaqaano gidaarkan iyo Cabdilaahi waa aniga oo Cabdilaahi La tabciyey ay ka dhigan tahay buu yidhi.
La tabcayey.
Markaa maxay halkaas ku soo qaatay markuu markaa Burco yimi ee la soo daayey ayaa markaa wax aad dagaal uga dhexeeya Saalixyada iyo Qaadiriyada.
iyo Qaadiriyada.
Deetana masaajidka masaamaca Burco ayuu fadhiistay. Wuxuu yidhi bal kutubtiina la kaalay waxa isku haystaan.
Qaadiriya.
Qaadiriya iyo Saalixiya.
Labadii dhiba keena.
Labada la kaalay kutub waxa isku haystaan dee Abisaas Saalixiyu ahaa.
Laakiin isagu Saalixiyuu dee ahaa.
Dabeetana waa ay keeneen dee kutubtiis guud bay noqotay. Marka wuxuu yidhi waa cilmigana kororsaa, waxa isku haysaana waa wanka reer miyiga wankiisa weeyaan, cilmiga diin iskuma haysaan, cilmiga kororsaa.
Siyaarada isku haystaan.
Siyaarada isku haystaan. Dabeetana halkaas uga bilaabay kutubka akhriyo. Abay maalinta uu dibka dambe oo isu qaadan Qaadiriya Saalixiya lama arag, halkaas magac kula baxay walaalay.
Labadii dariiqo ayuu
Labada dariiqo isu keenay oo isu aad isku adkaa markaa oo gacantiisa ku qaatay.
Very interesting, Very interesting.
Marka dambe halkan uu iman jiray oo markuu halkan yimaado wuxuu kusoo degi jiray masjaamaca ee Qaadiriyadu ay fadhiistaan. Halkaasay jimciyada Ansaaradiin 61-kii ay ka sameeyeen oo isaga sheekh la yidhaahdo maxay tahay ina Muruq Liqe ay madaxa u ahaayeen Burco.
Way qaybsaneen. Halkana waxaa la dhigay Hay'at Alamr Bilmacruuf wa Nahy can Munkar, iyaguna jirada Ansaar Sunna oo loogu talagalay Somaliland oo dhan culimmadeedu inay halkaa dacwadda ka jeediso, maxay tahay ayaa waan garanaya.
Haye. Ah.
Markaa 61-ka maalmaha waxay samayn jireen cishaha markay tahay iyo magaalada darafkeeda afarta kunba daraf tegi jireen, bahashiina miis iyo trigna way dhigin jireen.
Ah. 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 Haye.
Hadalku waxay ku bilaabi jireen, waxaa laga yaabaa inay yaabtaan tadaan, war culimmadii masaajidka lagu tegi jiray maxaa banaankan keenay?
Ah. Haye.
Waxaana keenay wax waqtiga Ingiriiska aan jirinoo facaayil xuna oo diin caay iyo malaa'ig caaya ayaa dhacay.
Ah. Haye. Haye.
Waxaasaan doonaya dadka inaanu ka wacdino, wax uga sheegnaa. Marka taasuna waxay arrimaha waqtigaas cusbaa ee 61-kii meelaha soconayeen. Markaan maxay tihiin 75-kii ilaa waxaan ku jiray 60-kii elementariga. Marka waxaan saan sheegay
57-kii ilaa 60.
Ilaa 60-kii ahaa.
Waxay Elementary aad ahayd.
60-kii baan ka baxay. Elementary baan ahaa 60-ka, markaa xorriyadda la qaadanayo.
Marka beriga aad elementary ka baxday, waxaad entrance baa la qaadi jiray.
Entrance exam oo laga qaaday.
Haye.
Entrance examku waa Caruurta Somaliland oo dhan.
Caruurta. Caruurta.
Somaliland oo dhan, afar dee gobollada oo dhan, ilaa Boorama, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo.
Lixda degmo.
Lix degmo ahaa.
Haye.
Marka maxay tihiin berigaas waa markii u horreysay Ingiriisku dee se runtii aad buu maaragtay si foolxumo dalka waxba kama dhisin. Sida runtii waa markii u horreysay oo certificate wax la yidhaahdo, certificate, shahaado, waraaqa Wax la yidhaahdo shahaado.
Certificate. Certificate. Ayuu Ayuu alifay.
Ayuu sameeyey, u sameeyey Soomaaliya oo imtixaankaa loo sameeyey. Annaga horreysay wax qaadana Certificate-ka shahaadada laga soo baxay elementaryga ilaa maxay tahay.
Certificate.
Marka anigu waxaan haystay in kii ugu horreeyey 006070 waxay one kaasaan haystay. Marka ma yaal ma garanayo meel ka dhacay. In maxaan Wankan 60-ka wankan u galay ha.
Marka macnaheedu waxa weeye laba ruun baad gashay miya? Caruurtii Somaliland.
Somaliland. Somaliland ha, Somaliland ha.
Way.
Marka maxay tahay Hargeysa maan dhimi Hargeysa. Halka baan ku qaadanay, ma lagu sheegay.
Certificate.
Certificate halka baan laga siiyey. Ha, isaan ku noqon.
Halka waxaad sheegaysa makhaayada aad mataqaanaa lagugu casubay miyahayd?
Maqaayadda ma lagu xasimay. Halkaa imikana fadhina maqaayad ka muuqata oo baanka Salaama ka sokaysa.
Waxa weeye Baanka Salaama ka sokaysa.
Xagga bay ka soo xigtaa bariga ka soo xigtaa.
Mala Hargeysa wey.
Oo labada albaab, labada dhinac isu furan.
Xaggan iyo hore iyo xagga dambe.
Xaggay isu furan tahay. Ayaa anigoo ku socda wasaaradii tacliinta yaan sii maraysa biyo ka cab, hoosta biyaha bay leedahay. Markaasaa ugu foorsaday aan is yaa in halkanoo rushaynaya meesha. Uu yidhi biyo waa lacag. Waa naxay. Dib baan uga soo hakaday. Deetana rushayskiisu iska wato isbuu taagan yahay. Anaga igama qasnayn ma intaan gashay bahashi yaan cabay weli si xoog oo cabniyada aan intaan kugu soo gaarin, anigana waan iska dhaqaajiyay. Waxbana ilama hada uu buuye ina kaan bas ka xaraabayso xaraabay. Marka maxay tihiin ilaa halkaa ilaa maxay tihiin wasaaradda maxkamadaha arkaysa haddana maxkamadaha daar dowlad leedo shacab mooyaane daar soo shicbi leeyahay ma jirin.
Kuma Kuma olin. 60-kii, waa 60-kii.
Waa 60-kii ma jir ma jir.
Makhaayadda aad ka biyaha ka cabtay ilaa iyo Maxkamadda.
Ilaa iyo maxay Halkaasi ku dhamaatay, halkaasi ku dhamaanaysa Magaaladu dhismaheeda ma garanayo wax ka sheegay markaa ma garanayaan misla ilaan halkana beleyskii baa ahaa, beleys ayaa ahaa.
Magaaladu.
Markaan ay leedahay shicbi leeyahay halkaa ka xiga iska daayar ma garanayaan. In markaas 60-kii waxaan qaaday, waxaan galaan markaa in sheekh intermediate sheekh baan galay. Marka waxaa alxamdulilah ilaahay isugu kay beegay reerkii iyo sanadka intay caynab abaar ku noqotay u soo guuray ilaa Dhagax Dheer. Iyo halkaa ugu tegey. Deetana in la joogay yani danu waxaan doonayaa sheekh baan intaya aabbahay baan doonaya sii raaca baan ku markaa joogay Balidhiig. Yaan Balidhiig ugu tegey. Waxaan ku yidhi meel iskuul cusub la geeyo sheekha waxaan doonaya sii raacdo. Marka waxaan la sii raacanay Muuse Galaal, Ilaah u naxariisto, markaa iskuulka la wareegay, maareeynimadiisa la wareegay, iyo laba inuu adeer u yahay, Cabdullaahi Jaac Galaal iyo Maxamed Jaac Galaal, iyo nin kaloo ku magac dheer Ilka Yara oo isna uu eedadii qabo Shayb, Ilaah u naxariistay, oo Ilka Yara ku magac dheer. Af inteeda yaa bahay Muuse Galaal gaadhiga wato yaa sheekh ku tagay.
Sheekh baad timaadeen.
Sheekh waan ahaa intermediate sheekh. Halkaasaan maxay tihiin aan ku bilownay iskuulkii aan ku bilaabay 4 sano intermediate sheekh. Intermediate sheekh de markaa wuxuu leeyahay dee haybad buu leeyahay oo Waa meeshay ka soo baxeen dee Siilaanyo iyo maxaa lahay Cabdiraxmaan Tuur iyo anagu de waxaan colkii lixdamada xorriyaddan la galnay annagu.
Xorriyadda la gashay idinka, xorriyadda la gashay.
Dee taariikh baa ka horreysay.
Waa saas weeye.
Ma garan 57-ka baan umalaya iyo waqtigaas iyo waxaanaan maqlay Ingiriisku wuxuu doonayay jaamacad buu doonayay meesha inuu ka dhigo, si elementary waxaaba u diideen Soomaalidu ayay taana u diideen.
Ah. Taana
Marka waxaa la geeyey Suudaan, dhakhtarribla iyo waxa la yidhahdee jaamacadda macallimiintii marka dambe inoo timi nimanka dadkan yidhahdo Sayid Cabdiraxmaan iyo Sayid Hebel iyo waa rag Suudaan halkaa jaamacaddaa ka yimi weeyaan.
Oo macallimiin
Ee marka dambe macallin marka dambe noqday ha oo Soomaalida dhex galay oo la xidiiday oo la maxaytayna ay isdhaleen, marka dambe Soomaali iska noqday ayaa jiray. Marka waqtiga intermediate waxaa waqti aad iyo aad dadku weli ay u kacsan tahay xaggooda dareenka wadaniyadu, oo dee markaana waxaa lagu bilaabay Jabuuti, xeelooyinka Jabuuti. Jabuuti qisada ka dhacdaan ka xusuusan waxa weeye General Digo ayaa ku yimi booqasho, isagoo dee laba dhacayo dee dalkiisii xoreeyey oo dabeetana reer Jabuuti wax cajiibay sameeyeenoo waxay qaateen baanaro ay ku qoreen "Soo dhowo, soo dhowo general" iyo madaxweyne soo dhowo.
Ah. Haye.
Markii uu soo degay ayuu madaxaa kale ka rogay, "Kuma doonayno, kuma doonayno."
Haye.
Markaa u saaray, markaa uu xanaaqay, uu aad buu xanaaqay.
Oh.
Dabeetana wuxuu yidhi waxaan siinay istiftaa
Ah. Food.
weydiinaya
Oui iyo no.
wiyano kala doorta France iyo xorriyad kala doorta.
Ah.
Marka waxaa dhacday inay de waa markii hore ay no ay qaateen France inay qaatay sii jooga ahaa.
Sii joogto.
Marka beriga waxaan ka xusuusnahay magaalada Burco ka ahayd, waxaa la yidhi waxa sababta waxa ay u heleen Cafartii iyo wax israacay iyo Carabtii Jabuutiga oo aad u degan oo dhaqaalana ku leh oo Soomaaliya ka bataa.
Iyo Carabtii Jabuuti. Oo Soomaali ka batay.
Dabeetana maalintaas waa maalintii horta nin Carab oo jooga, Carab waxa joogtay afar shan dukaamo wanaagsan ku leh Burco, weligeed wax buus le lama arag.
Ah.
Maalintaasi waa la ilaalinaya, askarta ilaalinaysa, niman dhalinyaro oo gebigooda qaar surgeen oo xilin ku da Jabuuti aad garanaysa, aan xillinka ma xusan karo, laakiin aad u kulul ayaa jiray oo kuwaasaa laga ilaalinaya maanta oo sababta hay wax laga ilaalinayaa.
Ah. Ilaa wax la yeelayo.
Marka maxay tihiin de markii dambe xorriyaddooda qaateena waxaa ku yidhi anagu gooni istaag, shaqo kuma lihin, maxay tihiin.
Waa marka inaguna baryahaas heeso ku bilownay ma mugdi.
Marka maxay tihiin intermediate anigu waxaa lix waxaan joogay ilaa 64kii, 64kii ilaa 40-ga maxay tihiin sanad walbana saan sheegay aan fasaxayga waxaan ku qaadan jiray Burcayo isma taagi karin, Hargeysa meel ma tegi jirin, magaalada Caynaba aanu degana ayaanu tegin jiray oo Sheekh Axmed.
Marka intermediate halkaas ma taqaannaa waa gasheen. Goorma Caynabo waxa ay ahayd magaalo reerka aad ka soo jeedaa awood badan ku leeyahay. Goorma xusbadeeno ma taqaannaa Dhagax Dheer iyo xaggaa iyo hawdkii ay reerihii loo guureen?
Marnaba anigu mabaanaan guurin weligay anigu Caynaba ilaa maanta inaan hadlayo reerkayga wuxuu ku dhaqan yahay in baa ku dhaqan Caynaba.
Haye, haye, ha, ha, ha,
Markaan sheegayaan Dhagaxdheer sheegayo waa mar abaari dhacday, waqtiga abaari dhacdo mise waa loo guuray meesha oo reerku
ha, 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 ha. Marna xitaa shay baa ka ahaa oday baan umaleynaya.
Shayb wuxuu ka ahaa garsooru ka ahaa, garsooru ka ahaa waan garanaya.
Garsooru ka ahaa. Ha, ha, ha.
Shayb wuxuu caan ku ahaa in dee ninka arkay baa arkay, Shayba nin aad u dheer ma ahayn, geed weyn uu lahaa.
Haye, haye.
Father Christmaska ninka la yihahdo ayuu aad ugu ekaa.
Kuwa
Father Christmas gaalada Father Christmas gadhka weyn soo
ah ah, haye, haye.
marka wuxuu socon jiray hortiisaasaan eegi uu soconayo hortiisaas u eegi jiray, xaggaa xaggaa xaggaas mida ma eegi jirin.
Haye, haye, haye,
Dadna waxa bacayna wax la odhan jiray kaftan yar baa jira odhanaya markaan lacagta la istaan lacag baa dee bira bay ahayd ama shilin ama gambo ama casaas.
haye, haye,
Waxa la odhan jiray wixii lacag ku lunta Caynaba waxa helaa ama biyoolaha ama shaybi.
ha, ha, haye. Ila dhulku eegyahay.
Halkaas
Hortiisa eegyahay.
Ingiriistana Ingiriistana wuxuu ka soo ka yimi East Africa ka yimi.
Yeah. Ah, ah,
Ingiriistana dee wuxuu yaqaanay si qeyr caadi, si qeyr caadi.
okay.
Aniga waxaan garanayaa maalin dhakhtarka Burco isagoo la waarto buu ahaa ninkii dhakhtarka dhinaca dhakhtar caan oo oran jiray Dhakhtar Khan oo Hindi oo dheer oo qala ah dad waxbuu qali jiray, isagoo albaabka waarka ku qabtay oo le "I always bother you, Dr.
Ah, haye, ah, ah, ah,
Khan," ayuu yidhi.
haye,
Waasuu Dr. Khan intuu saa waagay sare waagay war odagan yar Ingiriiska khatarkaa ku hadlaya muxuu ahaa buu yidhi.
haye,
Yaabsan yaabsan wala yaabsan yahay, anigu aan soo budul taagay ayaan garanayaa.
ah.
Marka shay Ilaahay naxariistan aad u qiimo badan buu ahaa.
Oo maxay tihiin dad badan ka tegey iyo qiimo badan ka tegey. Marka dadku marka halka waqtigaas sii tuurkay iyo ku gabay, dabeetana waxaanu galnay imtixaanadii lagu wareegay markaana Living examkii intermediate ahaa.
Leaving examkii.
Marka alxamdulillah markaana anigaa wanka galay 64kiina Somaliland ha anaa u galay.
Markaana
Marka waxaana la kala dooransiinayay Camuud Iyo Sheekh.
Sheekh.
Marka anigu waan inta 4 sano joogay ayaan joogay Sheekho, inaan Camuud tagaa baan doonayaa.
Oo aad jooga bedeshay.
Aan jooga bedela ha. Markaan fasaxii Burco imi, aan Caynaba ka soo noqdo, markaan sii socdo yaa waxaan la kulmay inaan sureerno Xirsi Xaaji Ducaale la yidhaahdo. Xirsi marna wasiir ahaa, wasiir difaaca ka ahaa dowladdii Maxamed Ibraahim oo isaguna Risha ka soo baxay, secondary Risha ka soo baxay. Markaasaan maxaad doorsanaysaa? Maxaan su'aal orado iska bedel baan sii. Maxaad kutubta taalla iyo macalinta xitaa waxaa lagu burayaa, Sheekh waa loo burayaa.
Top wey.
Warba haa, waa runtii weeyaan. Tan markaasaan halkaan geysay waan waar iga bedela. Waana way furan qofku inuu iska bedelo. Meesha lagu qoro waad iska bedeli kartaa, waad iska bedeli kartaa. Marka markaas secondary nooga bilaabay.
Halkaas 4 years.
4 years halkaan ka nooga bilaabay.
Oo halkaas aad wada joogteen ninkii caanka ahaa ee Ingiriiska ahaa ee iskuulka qayb weyn ka qaatay.
Shalay maxaa ka dambeeyey? Shalay waxaan ka qayb galay, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Gacma Dheere Foundation.
Gacmo Dheere Wallahi?
Ha. Oo uu ka baxay bilaabantay 2011 kii bay bilaabantay. Waxaa intaa hagayey Professor
Ardaydiisii.
Nin ka mid Professor Eid nin la yidhaahdo oo baankara oo deegaan ku ah maxay Cardiff iyo Wales ku ah, halkaa degan, oo shalay shir noogu qabtay, shirkan Mansuur noogu qabtay oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Aw Cali iyo maxay tihiin Salmaan Cabdi, tacliinta sare Guddoomiyaha iyo ardadii waxaa ka soo baxay, waxay caawisay hay'addaas khayrigii dhowr iyo 80 arday oo wiil iyo gabdhaba ah oo mid walba wanka ama tuuga uu galay meeshuu joogay ilaa Salal iyo Saylac ilaa Badhan ilaa Laas, intaasaa dalkoosaa ugu dhowr iyo 80.
Eid, Guuleed.
Waxayna bilaabantay kontonka markay wax kuwii hore waxa soo maxmanaya 2015 bay soo baxeen maan malaynaya. Ha, marka waa aad loo mahadiyey, aad loo mahadiyey, dadkuna aanay ka warhaynba dadka weli kama xitaa ardayda u baahan ay ka soo qayb galaysa ardayda dee sabool waxaana lagu talagalay ardayda saboolka ee jaamacadda
Gelaysa.
Aan iska bixin karaa aanan mutafawiqiinta xagga sarena ka galay meeshoodii. Maaha nin laga soo
Mutawafiqiin haddana awoodi waaye.
Awoodna aanu hayn, awood dhaqaalena aanu haynin. Aabbihi hooyato waxay ka bixiyaan aan haynaa. Ninkii kharashkiisa haysta laga bixin maayo.
Wallahi waxa weeye dee mar haddii magacii la nooleeyey Gacmo in badan buu nooleeyey waxbarasho.
Dhowr Aad baa loo nooliyey, aad baa loo Isagaan dee nooleeyo, isagaa lacagta ka tegid, isagaa lacagta markuu dhintay ayuu ku dardaarmay lacagta intaa la eg ardada Somaliland wala isaga wuxuu ku dardaarmay in jaamacaddii ugu weyn Ingiriiska ee Cambridge la yidhaahdo inay ku yimaadaan, post graduate ku yimaadaan. Marka waa la bedelay oo tan ka faa'iido waxay anagu jaamacadaan leenahay, jaamacadahaasaynu geynaa baa la ardada. Dee markaa dhowr stateska gabdhay oo nooc walba leh inta takhasuska mid aadan kaga jirin.
Marka carruurta maxaa loo eegayay? Carruurtii gashay ee darajo sare qaadatay.
Waa in xagga hore ka gala ha.
Carruurta.
Kaas waa xagga hore ka gala ha. Waana yani awoodna u lahayn dhaqaalo inay maxay tahay inay intaas sameeyaan. Taas 15 baa loo qabtay. Waana waa tii 13aad, waa sanadkii 13aad bay iyo ay soo gaadhay shalay.
Very good.
Marka insha Allah waxaan filaya inay ka soo baxdo telefisyoonka qaranka iyo meelaha inay ka soo ayaan filayaa in lagu soo maxaa dadka badankiisu kama warhayo, dadka badankiisu kama warhayo. Ha, Gacmo Dheere dhaalinta ha. Marka
Gacmo Dheere waa idinku waa wada nooleedeen.
Anagu waan ku soo gaarnay ha.
4 years baa 4 years.
Isagu weliba isagu markaan anagu waanu nimi, isagu ma ahayn Maraya, maahan Maraya waa laga qaado, nin Soomaaliya baa ahaa, rag Soomaaliya baa haystay. In marka anagu markaanu ka baxnay 68 kaanu ka baxnay, dee dabcan 69 ka bay timi tooradii soo maaha. Waxaan u laba sano 3 sanood buu u adkaystay ha, u adkaysan karay ha.
Sii joogay.
Ninka dambe iyagaa ka takhalusay. Waxaa dee markay isku mashquuleen isticmaar iyo mustacmar iyo waxa dadkii loo diray England xaggaana iyagoo shuuciya ku hadlaya soo noqdeen. Qaar ka mid kuwii Moscow loo dirayna iyagoo nacdalaya Ruushka iyo shuuciyada iyo Soomaaliya. Qaar baan garanaya anigu raggan soconay oo saas.
Ka waran markaa scholarshipkaaga iyo goormaad baxday?
Scholarshipka waxaan helnay 68-kii markaan ka soo baxnay. Xamar isku shubnay dabcan ha. Ba waqtigaasna Waa maxay sii sheegtay markaa 8 sano inuu xorriyadda haysan. Dadku weli wuxuu inoo hayay maxay tihiin kalgacayl badan dowladuhu oo wax diyaar u ahaan Inay caawiyaan, scholarship siiyaan.
Inay caawiyaan.
Dowladda markaa diyaarka Maraykanka ka mid ahaa oo markaan Xamar tegey waxaan u tegey ninka cultural attaché nin oo Maraykana. Wuxuu yidhi scholarship waa imanayaan, si degdeg u imanayaan. Marka anu maan jeclayn Maraykanka bisraaxa tago oo aan
Weli waxaa idinku buuxda Britishka idinku buuxaa.
Britishka ma aha. Anigu waxaan u arkay in noloshiisu inay fast tahay oo wax haddaad gasho kasoo noqon maysid.
Aad dawaqaysid.
Ha, ood ku socdan kasoo baxin oo ku qaadanaysaa. Intaasaan dareensanaa, dareenkaygaas ahaa. Laakiin waxaan saa Ingiriiska haddaad socon ka qaato waad ka soo noqon karaysaa. Marka alxamdulillah anigoo ka ballan ka haysta isaga ha ayaa tii Ingiriis ku timi. Imtixaan baan galnay, scholarshipkii ahaa imtixaan baan u galnay, 10 baan ku galay markaa Sheekh iyo Camuuda oo qol ay tahay isa qolo sanad naga horeysa oo sanadkaa hore waxba aan helin kuwii 67kii soo baxay ayaa weeyaan ayaan markaa yaan isku markaa 10 baan isku raacnay markaa Sheekh iyo Camuud ka kala yimi.
Oo 10kiina ma hesheen?
Tobankaas dee 10 baa la qaadanaya. Marka dadka qaadanaya waxay ku qaadanayeen imanka waad aragto dee marka scholarship la bixinayo dee waxyaa la yaabtay iyo odhanayaan bixin. Marka waxa dhakhtarnimo iyo engineer iyo accountant iyo waxaasoo dhan baa ka mid ah.
Way aqbaleen.
Yaa ku tegaynaa, waan ku tagnay. Waxaa baan garanaya markii aan tagnay British Councilkii embassyga aan tagnay yaa ninkii qunsulka ahaa yaa nala waa markii nala qaatay aan baasaboorada soo samaystan aakhirkii deetna wuxuu nagu yidhi in horta imika waxaan idin diraynaa 2 sannadood oo GCE level ah. Dabeetana wuxuu yidhi in dee jacaylka cilaaqaadka markaa dowladda Soomaaliya ka dhexaysa dowladda Ingiriiska ayay ku xidhaanaysaa. Maasaan ku yidhi waa Ingiriisaan ku hadlayna. Waxaan ku yidhi cut out the diplomatic stuff baan ku yidhi. Annaga halka waxaan you brought us to go on as doctors, as engineers, as accountants, and now you are saying something else. Marka ani cut out the diplomatic stuff yaa secretarigiisoo ka dambeeya oo nin dhalinyaro ah ayaa giggle uu qoslo ilaa gacanta saaray deedo ila maqlo cunayaa. Marka waxaan leeyahay markii dambe dhiiranaantan ku dhiiranaa ninkan isagoo nasi maxay umaanaan arkay wax noo waxaan arkayna waxaan xaq u leenahay.
It was fair.
70 sane ayna haysteen.
It was fair, laakiin argumentkaagu sax buu ahaa.
Saas ahaa. Maxaa jira wixii lagu soo dhejiyey wasaaradda waxa lagu soo dhejiyey dhakhtaro iyo intaasoo dhakhtar, intaasoo maxay accountant yaa lagu soo dhejiyey.
Maxaad ku xidhay
Imikana waxaan leeyahay waxaan leeyahay A level wixii ka dambeeyana Allahu aclam weeyaan.
Allahu aclam.
Taasna anaan kaga Marka alxamdulillah waan ka gudubnay taas.
Hadal maaha taas.
Marka xagga markaan tagnay A levelka wuxuu nagu qaatay maxaa yeelay dee inagu dalka O level Dee O level dee inagu halkan waxaan anu 11 sano wax dhiganay.
Waa khasab wey dee dalkeena baraa.
Waxayna 12 sano dhigano oo A levelku nagu jira bay Kuranka Ingiriisku inaga tegey isticmaalka jira waxbuu kaa xaasidaya weligaa inuu wax kuma dhamaystirayo.
Bay ahayd. Kuma dhamaystirayo.
Maxaa yeelay waa sanad halkii aanu sanad imika dee Xamar oo kale dee wax jirtay thaanawiyada Allah iyadu
Iyo Banaadirba.
Iyo Banaadir waa u dhamaystireen tooda iyagu toos bay jaamacadda u gelayeen. Laakiin dadkan maya. Marka sanadkii A levelkuna 2 sano buu nagu noqday markaa. Laakiin maxaa ka dambeysay? Anagu markaa waxaanu dhex qaadnay dhalinyarta Ingiriiska ee sanadkaa ka soo baxday ayaanu la galay systemka ku jireen lagu qaadanaya. Annaga lama odhan Soomaali yar iyo Afrikay ka yimaada iyo waa Soomaali iyo haloo maxay ha loo sameeyo maxay ha loo fudaydiyo ma jiro. Kuwaasaan u tartamay nin walba jaamacaddu dalbaday iyo topicu dalbaday nin aan helin ma garanaya kol iyo tobanka iyaga.
Adigu marka maxaad jaamacadda teebaad gashay?
Anu Leeds.
Leeds, ah.
Oo caasimadda ah Yorkshire.
Yorkshire.
Caasimadda Yorkshire.
Leeds, ah.
Taasaan tagay.
Marka 7 more years baad sii joogtaa haddana.
Waxaan joogay, waxaan galay 71kii baan galay. Waxaan ka soo baxay 76.
76.
76 aan ka soo galay. Waxaa 5 sano.
Markaad soo noqotayna waddanka baad soo noqon.
76kii markaan waxaan bilaabay training medicine, training medicineka u qaato. Waxaan doonaya inaan qaato maxaa la yihahdo MRCP UK oo ah shahaadada maarata aad ku bilaabayso consultant. Haddaad doonayso consultant noqoto waa inaad nimankaan college aad ka haysataa imtixaanka waad baasiraysaa. Marka kaasaan waxaan qaatay 1980. Marka kaa qaatay aanu diyaar baa inaan soo noqon marka.
Arrin tragic jirtay oo dee mataqaanaa dowladdii Siyaad Barre ay kula kacday mataqaanaa your father.
My brother.
Your brother baan jeedaa. Your brother. Hawshaa ka warran baryada.
Hawshaas de waxa uu arkay Sheekh Axmed Nuur, Ilaah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa culimmadii 975-kii bishii baan January hadmaanaya lagu laayay, la toogtay. Dee qaar kalena 30 sano la xidhay, qaarna 20 sano la xidhay.
Raggii ku kacay ma taqaannaa hadalkii dee.
Raggii ku kacay Arrintii maxay markuu khudbadda ka jeediyey stadiumkii ee uu yidhi waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, annagu waa idinka shubayna, waa idinka shubayna. Qur-aanku waa mansuuq, 50% waa mansuuqa.
Jaahil.
Dumarku maxay tahay iyo raggu waa isku mid, maxay tahay wax dhexalo ay kala duwan yihiin ma jirto. Waxa uu shubay.
Wax wada diinta qaalisan.
Tobankaa waxaa ka mid ahaa nin dhalinyara, dhalinyar baa ma weyn baa la yidhi, oo mareexaana oo geed fuushanaa oo yidhi, wuxuu yidhi beena waas, beena waas buu yidhi. Intaasaa lagu soo qabtay. 10-kii la dilay buu ku jiray. Markay dilka ugaaya reerkooda dad ka mid ihi ay istaageen, xataa waa ninkan mama gaarin da'dii dee lagu dili lahaa oo dee waa inaan lagu darin. Wuu diiday, wuxuu yidhi ma waxaad iga reebaysaa, ma jannaad iga reebaysaa buu yidhi. Ayuu ku yidhi dadkooda.
Irkaa yidhi.
In yar ka horan ka yar. Marka dadka tobankaa la dilay Soomaalida reer walba way ku jireen, Isaaq iyo Daarood iyo qolo walba, saa sheegay Mareexaan baa markaas. Marka dadku maxay berigaa aad iyo aad bay dadka u dareen. Dowladdii Afweyne iyo dowladdii kacaankuna maanta wixii ka dambeysay hoos bay u socotay.
Way eedeen. Hoos bay u
Hoos bay u socotay. Dadka dee ku noolaa garanaya. Anigu waxaan arkay, waxaan ka mid ah nin maxay tahay ciidamada saraakiisha oo bardo Mareexaana, afkiisa wuxuu ku yidhi haddaan culamaan berigaa kicin buu yidhi, maanta annaga iyo carruurteedu iyo kuway sii dhalaanba gaal ahaan buu yidhi. Maxay waan isla baxsay anagu markaas waxaan soo haysanay inaan dariiq saxa ku taagan.
Meel daran buu la qabtay dee.
Dariiq gaalana waan haysanay. Maxay waxa gaalnimadana la qurux badnayd markaa iyo shuuciyadda yaana saxayd markaa. Marka dee Ilaahay dadkii wax walba dee dhalinyarta marka aad iyo aad ay isu habaysay ee dadka saxwad cajiiba yaa dalka ka dhalatay. Anu inta aan ka maqan horta anu saan uga imi Ingiriiska waxay ahayd markaan taas shahaadada markaan doonay aan qaato, waxaan kaloo doonayay Ingiriiska aan bisil aan ka qaato. Maxaa yeelay dee Carabtu bisil ma bixiyaan. Dabeetana bisilka waxaa u shardiya 5 sano inaad u shaqayso, laakiin haddaad 4 sano shaqayso sanad kale meesha kale oo la mida Ingiriiska iska aan ahayn, aan private ahayn, haddaad soo warkeeda soo bixiso waa bisilka waa lagu qoraya. Marka 4 markaan sano shaqeeyey oo from 76kii to 80, 81, 80, 76, oo afar bay ahayd, mid baan ku jirno sanadka trainingka kuma jiro ayaan ka soo baxay marka. Marka anu xagga kusoo socdo, marka anu waxaan intaan Sacuudiga waxaan joogayaa dhulkaa dhexe intaan guri ka dhisanayo Somaliland, guriga Burcaan ka dhisay, alxamdulilah. Marka waxa bisilkii markay waqtigiisa aan gaaray cibrigii ayaa waraaqis doona an yar waxoo yara kaashis doona waxay intaas ma leedahay lagu bisil laguma lihin.
Hadda sanadkii waa ku cawaray.
Mase ma warin, waan ka qaatay, waan ka maxay afeef dhigtay. Dadkan waraqaagi waan diray wariyana islaan mase raali naga aho adigaas bisilkayga yaraa weli way soconayo.
Waa sax. Maasha Allah.
Alxamdulilah, laakiinse inkasta 4 sano imaka aana ii soo dirin oo ay weli igu wareegan yahay baanankay waxay ka dhigtaan cudurdaar. Maxaa yeelay dalka Soomaalida waa gebigiisaba wuxuu qoran yahay inaan baananka Maraykanka weliba inaan waxba u soo dirin. Lacagtana waxay soo marayaan baan Maraykana oo City Bank la yidhaahdo. Taasaan isku haysanaa, insha Allah waxaan ka badan kuwa gudboon mushkiladooda.
Marka ilaa iyo 80-aadkii waxaad joogtay adigu Sacuudi?
Ha, 70 waxaan galay 69kii waxaan ka soo baxay.
79kii?
Waxaan galay 69kii baan galay.
Sacuudiga?
69 Sacuudiga waxaan soo galay 81ka waan soo galay. 81ka soo galay. Waxaan ka soo baxay 2002gii. 2002gii baan halkan yaan Burcayn haa.
Intaa waxaad Waxaad kaga shaqeynaysa dhakhtarnimaad kaga shaqeynaysa?
Intaa dhakhtarka kaga shaqeynaya waxaan ka consultant dhakhtar leedo مستشفى الملك فيصل التخصصي مركز الابحاث waa dhakhtarada waaweyn Sacuudiga iyo kamida Khaliijka iyo Sharqa Awsadka. Markaan maxay tihiin ka imina ciyaad baan ka furtay anigu maxay tihiin Burco, magaalada Burco, min 2003gii ilaa 2013kii, ilaa 10-kaa sano. Bisaraxa anigu markaan soo noqoshadii oo dhan waxaa ku ahaa asaas u ahaa. Anigu waxaan u arkayey tacliintaan ku bartay dhakhtarnimada aan ku bartay dalka Ingiriiska, aabba iyo hooyo midna igama bixinin. Waxay ga bixisay lacag dowladda dadka Soomaalida loogu tabarucay oo aan imtixaan ku helay ayaan ku marka inaan wixii in ku celiyo dadka Ayaan haa.
Wuxuu ku soconaysa. Aad.
Markaan Burcaan imi Tigidhkayga wax lagu goosanaya $3 baa lagu goosanaya.
Ah.
Ha, $3. Haddaan kuu sheego qisaska iga soo martay, waxa mar lai keenay qof saas oo saas labadiis lugoodna xaggaa u xidhan tahay, nocan saa u xidhan, sidaa loo sido, afka waxa ugu tisa malqacad, ilkaha haddii isku qabto u burburinaya kiis.
Haye. Haye. Haye.
Hargeysadan baa xanuunka ka bilaabmay. Nin najaara buu ahaa, musmaar ayaa tetanus geliyey.
Haye. Haye. Ha. Ha.
Marka inta laga soo qaaday ayaa loo gooyey kuwan jinka, dhowr boqol oo dollar ayay ka qaateen.
Ah. Ha. Ah. Ha.
Markuu u yimi tetanus, waxaan u qoray dawadii, $3 waan ka qaateen.
Ha. Haye.
Dawadii Somaliland ma oolinba, Jabuuti baa laga doonaa.
Haye.
Waxay noo soo direen mid dhacday ku mudan, waxa male Ilaahay waa lagu muday, caadi u noqday.
Haye. Haye. Ninkii saas rafaadkaa ku jiray.
Caadi saas oo ha sixir dalmoodii, sixir in la sixray moodiyeen.
Ah.
Ha, marka alxamdulilah waxyaala badan baa naga soo maray. Dadka waaweynna iminka ma Hargeysa inta jeer qof dhalinyaro aanu kulnay wuxuu yidhi aabbahay baad ku daweysay ama hooyaday baad ku, iminka way dhimatay, ilaa u naxariis, laakiin halkaasaad ku daweysay.
Ah. Ah.
Taasaa wax walba iga farxa badan ahaa, maxaa yeelay dee in
Maasha Allah. Ah. Dee waad ku celisay wixii aad at least cala aqal yani.
intaan waan isku dayay maxay tahay aan ku celiyo. Waxaana markaa ugu talagalay dhakhtariyaan Burco ka soo dhul baan iibiyey, dhulkii waa laga boobay.
Ah.
Qolay jaarkayga ahayd ayaa iyo meelaha.
Ah.
Marka mid walbase waxaan waday ilaa maxkamadda u sarreysaan ayaan gaarsiiyaa.
Ay. Sahal sahal ay kagama qaadin.
Misaal igama qaadin, ismaan dhiibin, ismaan dhiibin.
Ay.
Maxaa waxaan doonayay yani hadhow mid garsoore oo dhan oo mida soo gaarsiisay, hataa wasiir deqaliyaan gaarsiiyey, saano nimaad soo gaarsiin, nimaad ogeysiin ma jirto.
Ah. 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 Ah.
Nin odhanaya maanta baan ogeyn imay soo gaarin ma jirto. Xisaabtu waa
Halkan waxaad iigu dhiibtay cashirad baad iigu dhiibtay Dr. Cabdilaahi.
Sax sax.
Marka dee Somaliland waxaa timi markii
2002 aan soo noqday, waan soo noqday, laakiin anigu sanad walba ama mar ama laba jeer baan iman jiray.
dee markii waddanka lasoo galaa timi 91kii.
Maya, dee 91 waxaan ku dee fasax baan ku iman jiray anigu.
Haye.
Dalka waxaan fasax ku iman jiray sanad walba, sanad kasta ama mar ama laba, naadir be ilaa sanadka quraan markii dalka laga baxay.
Haye. Haye. Ah.
Markaan Ethiopian ka qaatay fiisaan qaatay oo aan u qaatay aan ka soo, laakiin ima suurtoobin inaan soo baxo.
Haye. Haye.
Kaasu maan bixin, laakiin sanad aan halkan iman jirin waa naadir weeyaan.
Ah.
Ha.
Markaad cashirad duubayso
Kan waa September 91kii baa 91kii weeyaan.
91kii. Ah, Burco iyo Hargeysa waad ka duubtay.
Waa Burciya Hargeysa oo burbursa.
Ah.
Burco waxaa ka ahaa meeyar Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi.
Gaarigiisu ii siiyey, gaarigiisaan kusoo sawiray.
Haye. Ah.
Tanna waxaan kusoo la joogo kusoo degay madaxweyne Axmed Maxamuud Silaayo, gaarigiisii Land Cruiserka marka dambe laga boobay daydaga halkan ay ka boobay.
Ah. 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 Berbera ka boobeen.
Sheegi barnaamij halkan Hargeysa Hargeysa gudaha laga boobay.
Ah. Halkan ahayd. Ah.
Reerkii boobay ma sheegin, iyagu way sog yihiin.
Waa naqaanaa.
Weli weli reerkaas may odhanin waa ninka odayga ahee reer ahaan iyo dal ahaan ama Hargeysa intaas muddana way wateen.
Eh. Haye. Yo dayday wey xun mataqaanaa.
So madeedka odayaal bay leeyihiin, ismay odhanin waa bal intaynaan dhimanin waxa waa ilaah baa inta waa dhe gaari halkaa usoo taaga cusub waana dad kari karaya intaa waan ku darsay intaana ka goyn reerkaa waan isku xidhnay.
Subxaan Allah, subxaan
Marka waxa dhacday kaasaan kaasuu isiiyey idaacadda ayaan ka soo dhacay, darawal bay wadaana, midigtan fadhiyaa.
Ah. Ah. Haye.
Marka dhinaca midigta oo halkan imika fadhina ah saasa waxaan socday ilaa theaterkaan socday.
Ah. Ah. Ilaa theatriga socotay.
Waa inta dhinanka midigta halkaasaad ka arkaysaa.
Mm.
Waa markay sidaa ay ahayd marka idaacadda laga soo bilaabo ilaa theaterka ka socdo oo dhinaca midiga dhinacaan fadhiya anigu.
Ah. Oo dhinaca midiga. Ah, ah.
Darawalkan dhinaca midigta fadhiya.
Ah.
Marka maxay tihiin waxa kan ka xustaa markaan halkaan maalin la soconaa madaxweynaha
Ah.
madaxweynaha markaas ayaa halkaa dukaankaas maqaadan sheegay hore dukaan baa ku xigay.
Haye.
Waxaa haystay nin la yidhaahdo Subxaanyo.
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi magaciisu maa la soo qaadeen waar Subxaanyo miya waxasi qaadan wax.
Haye.
Dabeetana madaxweynaha wuxuu yidhi waar maxaa tidhahdee? Markaasaa la yidhi Subxaanyo masuu yaraa aamusa masu oo igu soo dhawaaye.
Haye. Silayaane.
Islaanya odhanaya.
Subxaan.
Halkaas baqaadaas ku xigata imika bankaa salaama ee dukaanku haysta halkaa dukaanku haysta.
Ah. Ah, ah, ah.
Aha.
Mm.
Mm.
Wallahi dee waxa weeye waa kaas Cabdullaahi ow, waxay la tahay waynu marnay show fiican baynu marnay muuse.
Mhm. Mhm. Mm.
Dee aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Doctor Cabdullaahi inaad mataqaanaa yani aynu iswareysanay maanta.
Bye. Aad iyo aad baad aad adiguna aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.